Wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta, hadahan oo kale idin si toos ugala socotaan TV-ga caalamiga Soomaalida Etoobiya. Barnaamijkan toddobaadka waxaa marti igu ah fanaanka codka baxsan Cali Daahir Salaad, oo run ahaantii kamid a fanaaniinta deegaanka ugu cadcad. Cali Shaakirna waad ku magac dheer tahay. Waan kaaga mahad celinayaa, Cali Shaakir, fursadda iyo waqtigaadna siisay. Heesahaga inta badan dadku way wada garanayaan oo dhagahooda way kusoo wada dhacday, laakiin marka hore kusoo dhawow ESTV iyo waraysigeennan gaarka. Cali Shaakir, fanaan baa tahay run ahaantii. Bal ma la odhan karaa fanka Cali Shaakir waqtigeebuu la kacay, xaguusa kasoo bilaabay? Cali Shaakir maxaa ku dhaliyay inuu fanaan noqdo?
Wallaahi horta runaantii habboonay, fanka waqti hore ayaan bilaabay. Fankana kolley waxaan aada u jeclaaba waan kuna hamiyi jiray ilaa waqti hore aan yaraaba, wayna ii hirgashay. Marka kolley haddana waan ku dhex jiraa.
Marbaba haddii aad muddo hore bilowday, ku hamini jirtay inaad mar uun fanaan noqoto, himiladiina eeba uu kuu rumeeyey. Bal fanaankaad hiigsanaysa heerka fanka uu ka gaadhay inaad ka gaadho kuma weeyaan?
Horta dhammaan fanaaniintan wada jeclahay, laakiin ani fanaanka Himilo ayaan aada u jeclahay. Fanaankaasaan marka taageeraa, laakiin waxaan ku daydaa Xasan Aadan Samatar.
Sax, aada baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Cali Shaakir, waxaan jeclaan lahaa marba haddii aad sheegtay inaad fanaankaa ku hindisaysay heerka fanka uu ka gaadho, yaa garab kugu siiyey? Shaksi walba shaqo markuu qabanayo uu ku cusub yahay garab buu u baahan yahay, cid gacan qabata oo shaqadan uu ku cusub yahay markaasi tilmaam badan ka siisa. Ma jirtaa intii fanka aad ku jirtay dad aad isleedahay fankaagu dubdhexaad bay u ahaayeen oo haddii aynan iyagu ku garab qaban fankaagu muun hirgaleen?
Haa, si fiican way jireen. Dhowr qof ayaa ka mid ah. Waxaa ugu horeeya Xirsi Cabdilaahi, Aadan Joker. Haa, dadkaasaan aad macnaha garab igu siiyey fankayga, iina suurtageliyey Ilaahay ka sokow inaan macnaha gaadho rabitaankayga ama sidii aan rabay. Marka aad baan iyagana macnaha ugu mahadnaqaya ama aan ugu hambalyaynaya.
Ma jirtaa markii aad fanka ku biirtay ma heese koobiyo fanaan leeyahaad qaaday, mise mashraxii kuugu horreeyey ama heestii ugu horreysay ee fankaaga hirgelinaysa inaad ku tijaabisay inaad fanaan noqon karta iyo in kale? Ma heesii fanaaniintii hore ayaad kusoo gashay mise hees cusub oo Cali Shaakir u gooniya?
Horta way jirtay waqtiyo aan heese koobiya aan qaadi jirnay, sida macnaha aroosyadoo kale, waayo ani fankayga ugu horreeyey. Laakiin waqtigii dhalinyaro badan oo fanaaniinta deegaanka ka mid a ay macnaha heleen fursadda aan maanta haysano, hees aan anagu leeyahay ayaan macnaha kaga qayb galay ama macnaha aan anagu macnaha isu leeyahay. Laakiin ma jirto wax copy aan ku bilaabay Haa.
fanka. Aad baad umahadsan tahay. Heesahaagii waraysigan aynu usoo diyaarinay heesa aada u qiimo badan. Bal heesta Dabci aan soo qabto. Heesta Dabci goormaa la sameeyey? Maxay ka hadlaysaa? Yaa curiyey? Haye, bal heestaa iyo ifafaalaheeda.
Dabci waa hees aan aada u jeclahay. Ereyadii laxankana waxaa sameeyey fanaan qaaliya ama aniga aada iigu weyn, idinkuna aad wada garanaysiin, waa Xirsi Cabdullaahi. Laxanka, ereyada iyo weliba isku dubaridka intaba isaga ayaa iskale. Muusiqeedana waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax Dhameeye oo ah musiciankayga ama macalinkayga khaaska ah.
Aada buu mahadsan yahay run ahaantii fanaanka weyn Xirse Cabdulaahi. Run ahaantii fanaaniin badan oo gacan qabto oo dhinaca fanka uu ku dhiirigeliyana in badan baan kulana, waan uga mahad celinayaa. Heestaa Dabci maxay ka hadlaysaa?
Dabci heestaa horta anigaa codsaday.
Aday kuu gooni tahay?
Anigana ii gooni tahay.
Waa sax. Waatan heesta Dabcina, daawasho wacan.
Dabci iyo asluub iyo wanaag, degan iyo xishood, Dacnimo habboon adigaygu deeqo, dookhaygu ku raaco, dumarna ku jeclahay. Dabci iyo asluub, dadniyo wanaag, degan iyo xishood, dacnimo habboon adigaygu deeqo, dookhaygu ku raaco, dumarna ku jeclahay. Daynkii kuuma kuuma qurux kugu deeqo deeqo, daynkii kuuma kuuma qurux kugu deeqo deeqo. Markii aan ku daawada anaa layga sii daraa, markii aan ku daawada anaa layga sii daraa. Daynkii kuuma kuuma qurux kugu deeqo deeqo, daynkii kuuma kuuma qurux kugu deeqo deeqo. Markii aan ku daawada anaa layga sii daraa, markii aan ku daawada anaa layga sii daraa. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, adigan dartaa u dekamayaa. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, duhur iyo habeen adigan dartaa u dekamayaa. Waan ku daalacdo, waan ku doortayey, dugsigii naftaay ha idiidine. Waan ku daalacdo, waan ku doortay, dugsigii naftay dadkan kaa xushe ha idiidine. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, adigan dartaa u dekamayaa. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, duhur iyo habeen adigan dartaa u dekamayaa. Waan ku daalacdo, waan ku doortayey, dugsigii naftaay ha idiidine. Waan ku daalacdo, waan ku doortay, dugsigii naftay dadkan kaa xushe ha idiidine. Dumarkaba idayl darmaantaan xushee, daa'inkuna hanaan ugu deeqayey. Dawadii naftayday, dareenkii jidhkaygay, aadaan ku damqanayaa. Dumarkaba idayl darmaantaan xushee, daa'inkuna hanaan ugu deeqayey. Dawadii naftayday, dareenkii jidhkaygay, aadaan ku damqanayaa. Dowga aan maraayo maraayo dariiqan istaagaba istaagaba, dowga aan maraayo maraayo dariiqan istaagaba istaagaba. Dabiibkii naftayday dadkan kaa waraysta, dabiibkii naftayday dadkan kaa waraysta. Dowga aan maraayo maraayo dariiqan istaagaba istaagaba, dowga aan maraayo Maraayo dariiqan istaagaba istaagaba, dabiibkii naftayday, dadkan kaa waraysta, dabiibkii naftayday, dadkan kaa waraysta. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, adigan dartaa uu dekaamayaa. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, duhur iyo habeen adigan dartaa u dekaamayaa. Waan ku daalacdo, waan ku doortayey, dugsigii naftay ha idiidine. Waan ku daalacdo, waan ku doortay, dugsigii naftay, dadkan kaa xushe ha idiidine. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, adigan dartaa uu dekaamayaa. Waan ku doonayaa, waan ku daydayaa, duhur iyo habeen adigan dartaa u dekaamayaa. Waan ku daalacdo, waan ku doortayey, dugsigii naftay ha idiidine. Waan ku daalacdo, waan ku doortay, dugsigii naftay, dadkan kaa xushe ha idiidine.
Waa hagaag, heestaasi waan ku doonayaa, dugsigii nafta haydiidin. Aad baad ugu mahadsan tahay Xeerse Cabdulaahi iyo cid walba gacan ka geysatin, waan mahad celinaynaa. Aynu usoo noqono Cali Shaakir. Heesahaaga kolley aad bay u badan yihiin, laakiin ma wada qaadi karno. Bal markaa qayb ka mid aynu soo xulanay. Cali Shaakir, marka la dhahaa heesaha ay fanaaniintu qaadaan, haddii lagu odhan lahaa bal kuwii horena waad dhegeysatay, kuwii dhaxana waad maqashay, kuwa maanta taagana waabaad la taagan tahay, kuweebaad isdhehi lahayd alla ilaah murti bay ka hadleen oo waa fanaan?
Kolley habboonay, waxaan la isbarbar dhigi karin baa jira. Horta fanaaniintii hore waa fanaaniintii hore, waad dareemi kartaa runaantii differencega ama faraqa u dhaxayn kara fanka hadda iyo fankii hore. Kolley aniga dhankayga waxaan taageeraa fankii hore ama heesihii hore. Mar walbana waxaan jeclahay inaan ka tixraaco ama aan ka tisqaado sidii ay dadkii hore ay u heesi jireen. Marka kolley 100% heesihii horan oran karaa.
Aada u taageersantahay.
Haa.
Hambalyadii Ubax hees ah, Ubax, hambalyadii Ubax, bal heestaas wax naga dhandhansiin.
Heestani waa hees aad iigu qaaliya, agteydana muhiim bay ka tahay. Waayo heestan waxaa iskale qof aniga igu macnaha weyn. Waxaa sameeyey Abwaan Cabdishakuur Allayaagdig, laxankana waxaa iskale Cabdixakiim Qiiq oon aad u salaamaya hataa isaga. Abwaankana aad baan u salaamaya isna sidoo kale. Muusikana waa Mawlid Xasan Faarax Dhameysaan horeyba kuga sheegay.
Sadriga caashiqee wadnaha suudhan siduu ii helay ma seexdo, suntiisa jacayl saqaday, suntiisa jacayl saqaday. Sadriga caashiqee wadnaha suudhan siduu ii helay ma seexdo, suntiisa jacayl saqaday, suntiisa jacayl saqaday. Samiga kalgacayli saciida ubaxayga dhigay bukaan soco, ubaxay ubaxay qali iga dhigay bukaan soco. Samiga kalgacayli saciida ubaxayga Ubaxay ubaxay qaliya iga dhigay bukaan socod. Naftaan samiriyo sinaba rabin oo uusan fuday sadkeedu yahay ayaan ku sabaa rajada sugidee. Qalbiga soo dhowe ku socdo, saluuga ka dhowr siduu rabo, saluuga ka dhowr siduu rabo. Naftaan samiriyo sinaba rabin oo uusan fuday sadkeedu yahay ayaan ku sabaa rajada sugidee. Qalbiga soo dhowe ku socdo, saluuga ka dhowr siduu rabo, saluuga ka dhowr siduu rabo. Sagsaaga jacaylku kuma samo sablayda hadduu salkaba dhigo, marwaysa hal ha igu sii day, marwaysa hal ha igu sii day. Sagsaaga jacaylku kuma samo sablayda hadduu salkaba dhigo, marwaysa hal ha igu sii day, marwaysa hal ha igu sii day. Sidigtii caashaqay kulama simo hablaha sabankani ubaxay kacay, ubaxay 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 sabankani hablaha kacay. Sidigtii caashaqay kulama simo hablaha sabankani ubaxay kacay, ubaxay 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 sabankani hablaha kacay. Naftaan samiriyo sinaba rabin oo uusan fuday sadkeedu yahay ayaan ku sabaa rajada sugidee. Qalbiga soo dhowe ku socdo, saluuga ka dhowr siduu rabo, saluuga ka dhowr siduu rabo. Naftaan samiriyo sinaba rabin oo uusan fuday sadkeedu yahay ayaan ku sabaa rajada sugidee. Qalbiga soo dhowe ku socdo, saluuga ka dhowr siduu rabo, saluuga ka dhowr siduu rabo.
Waa hagaag. Heestaasi aadka u qiimaha badan ee Saluuga ka Dhowr aad bay markaasi hees qiimo badan bay ahayd. Runaantii waan kaaga mahad celinaya. Muna waa tuma Muna?
Muna heestan gabarh baan ugu talagalay waddanka Kanada ku nool. Magaceedana waa Muna Cali Cadar Buraale, waxayna ku magac dhirtay Muna Cali Gurays. Iyada heesta iskale. Dhowaan waqti ay timiday waddanka ayaan ku marti qaaday, iyadaanan macnaha u hibeeyey. Waxaa iskale Abwaan Cabdishakuur Alahaadiig, laxankana weliba isagaa iskale.
Muusiqana waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Waa hagaag, heestaasi hadiyadeed gabadhaasi Muna la dhahaa aada ugu tala gashayna waatan iyadna daawasho wacan.
Muna qalanjooy, qurux nooley, qof la doorto qiimo la tahay. Muna qalanjooy, qurux nooley, qof la doorto qiimo la tahay. Qurma lagu dago nolol qaybsiga, qurma lagu dago nolol qaybsiga, gob u qalantahay, gob u qalantahay. Qurma lagu dago nolol qaybsiga, qurma lagu dago nolol qaybsiga, gob u qalantahay, gob u qalantahay. Nafad qaadiyo qurku jamata kugu qanacdo, qalbi lahashada ku qareensadayba, ku qareensadayba, sharaf ku qiray. Nafad qaadiyo qurku jamata kugu qanacdo, qalbi lahashada ku qareensadayba, ku qareensadayba, sharaf ku qiray. Muna qaliyey, qurash dumarey, qarinaya loo qorshaystay. Muna qaliyey, qurash dumarey, qarinaya loo qorshaystay. Dhaban qiima leh qotoniyo joog, dhaban qiima leh qotoniyo joog, munadu qadir siiyay. Dhaban qiima leh qotoniyo joog, dhaban qiima leh qotoniyo joog, munadu qadir siiyay. Nafad qaadiyo qurku jamata kugu qanacdo, qalbi lahashada ku qareensadayba, ku qareensadayba, sharaf ku qiray. Nafad qaadiyo qurku jamata kugu qanacdo, qalbi lahashada ku qareensadayba, ku qareensadayba, sharaf ku qiray.
Waa hagaag, Cali, aad baad u mahadsan tahay. Kulley gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkan maraynaa, bal fursad aan ku siiyo heestii xiisna waynu kusoo gabagabayn doonaa, laakiin ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ciddii garabka ku ahayd inaad halkan markaa ka salaanto.
Waa sax, waa si wanaagsan. Ugu horeyn horta waxaan salaamaya hooyaday oo aad u jecelahay. Dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeydana waan salaamayaa. Dhammaan fanaaniinta meel walba ay ku nool yihiin waan salaamayaa. Khaasatanna waxaan salaamayaa fanaaniinta deegaanka.
Waxaan kasii salaamayaa weliba kooxda aan macnaha hadda ka tirsanaya ama aan ku jiro, inkastoon fanaan hadda ka hor Elis Bandi ka tirsanaa aan ahaa, hadda laakiin Anshax baan ka tirsanay. Iyagana si gooni aan u salaamaya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, komishinkaygana waan salaamaya. Waxaan doonaya inaan halkan si khaasa uga salaamo laba qof, Xasan Cusmaan oon aada u salaamaya iyo Muna Cali Cadar Buraale oo ku nool wadanka Canada waan salaamaya. Rashiidada Calina sidoo kale waan salaamaya, iyo dhammaan ilmo Cali Cadaroob dhan say u dhan yihiin dhammaantood aad baan u salaamaya. Inta muuqayga iyo magacayga taqaana waan salaamaya. Bahda warbaahintana aad baan u salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Weliba adiga habunugaas.
Waan kaa qaadnay, mid lamidan hawada kuu soo marinayna.
Si gooniyana waan ku taageera.
Aad baad u mahadsan tahay, thanks. Guud ahaan intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Marti waxay noogu ahaa Cali Daahir Salaad oo ku magac dheer Cali Shaakir, islamarkaasina run ahaantii aan aada uga mahad celinaya heesaha qiimaha badan uu madashan inoogu soo bandhigay.
Qof si khaasaan u salaamayna jiraa. Kolley aad baan u salaamaya si ballaaran. Qofkaasi waa qof aniga ii gooniya.
Isagaa isgaran doona.
Ha.
Hay, aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Heesta Xiis baynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanada qiimaha badan Maxamed Shacayb Nuur iyo weliba Axmed Nuur Cabdi Abiib. Qeybta habeyntuna waa Maxamed Farxaan, farsamadii Axmed Mahdi Asad, Yaasiin Cabdiyaar iyo Nadiir. Dhammaantiin waxaan leeyahay inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Halistiyo dhibtii hore tan heleelu soo maray, helistaadoo qura ma hilmaami karaye. Halistiyo dhibtii hore intan heleelu soo maray, helistaadoo qura ma hilmaami karaye. Anigoo hamuun qaba haybinayo aragtida, anna hoosu hadalkiyo hoqa igama dayside, hoqa igama dayside. Anigoo hamuun qaba haybinayo aragtida, anna hoosu hadalkiyo hoqa igama dayside, hoqa igama dayside. Hamigaaga ii sheego anna hadaali deeqiyo marun haye, ankaa helo naftu way ku irane, naftu way ku irane. Hamigaaga ii sheego anna hadaali deeqiyo marun haye, ankaa helo naftu way ku irane, naftu way ku irane. Anu ka hadhayno qoshadiigu curisiyo hurdayaadadii umiyey hurda seegmaygu dhacay. Anu ka hadhayno.
Hiiftood u hayaanta wiilkale, nafsiyaan hadhayn baan kugu horin doonaa, kugu horin doonaa. Haddii aad hiiftood u hayaanto wiilkale, nafsiyaan hadhayn baan kugu horin doonaa, kugu horin doonaa. Hamigaaga ii sheego anna hadaali deeqiyo marun haye, hankaa helo naftu way ku irane, naftu way ku irane ida. Hamigaaga ii sheego anna hadaali deeqiyo marun haye, hankaa helo naftu way ku irane, naftu way ku irane ida. Hamigaaga ii sheego anna hadaali deeqiyo marun haye, hankaa helo.